Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa cuntada nadiifisa beerka, jidhkana ka saarta sunta si dhammaystiran. Dhakhaatiirtu waxa ay xusaan oo ay sheegaan, si toosana ay iskugu waafaqaan, markaynu doonayno inaynu sunta ka saarno jidhkeenna si ay u badbaado beerkeenna, uurku jirteenna iyo dhiiggeenna oo dhani uu badbaado oo jidhka sunta laga saaro, waa in saddex shay la helaa bay yidhaahdaan basically, ama saddex shay primarily. Waa in saddex shay la helaa aasaaska iyo ugu horreynba. Saddex shay haddii aan la helin si toosa looma gaadhi karo elimination of toxins si dhammaystiran. Sunta marka aynu doonayno inaynu jidhkeenna uga saarno, saddexdan shay bay dhakhaatiirtu soo qaataan. Waxay yidhaahdaan waa in la helaa cunto fiber leh, cunto antioxidant leh, cunto natural sugar leh. Waa in saddexdaa la helaa bay yidhaahdaan marka aynu doonayno hal cunto inaynu sunta jidhkeenna ku jirta aynu kaga remove garayno ama stageka layahay elimination aynu gaadhno. Marxaladan waa in la helaa cunto ay ku jiraan sonkoro dabeeci, cunto ay ku jirto maadada la yidhaahdo antioxidant, cunto ay ku jiraan macdanaha iyo nafaqooyinka iyo faytamiino dhammaystiran, cunto ay ku jiraan maadada la yidhaahdo fiber. Markaa waxa aasaasku waxa weeyaan waa fiberka iyo antioxidantska iyo natural sugarka. Saddexdaasay soo qaataan. Saddexdaba cuntada laga helaa waa timirta. Saddexda shayba cuntada laga helaa waa timirta. Tani markaa waxa ay jidhkeenna u saamaxdaa timirtu in qaab dabeeciya sunta jidhka soo gashay aynu uga saarno. Haddaba timirtu waxa weeyaan cuntada koowaad ee jidhkeenna si fudud uga saari karta sunta ee aynu ku gaadhi karno stageka la yidhaahdo elimination of toxins, inaynu ka dabargoyno oo aynu si dhammaystiran oo completely aynu uga saarno sunta jidhka. Tani waxay noo keentaa beerkeenu inuu ahaado mid caafimaad qaba, oo waxa beerka dila ee ugu halista badani waa sunta. Sunta oo beerka ku tuulantaa waxa ay keentaa in beerkeenu noqdo dysfunction ama mid howlgab ah oo shaqada ka baxa. Waxa ay keentaa liver damage, beerkeenna inay dhaawacdo oo ay curyaamiso. Waxaanay u horseedi kartaa in beerka ay ku samaysmaan jidhfo, qolfo iyo nabaro. Haddaba timirtu marka koowaad waxay jidhka ka remove garaysaa sunta dheeriga ee raacaysa dhiigga, ee ku tuulmaysa dheefshiidka, ee xubnaheenna jidhka oo dhan halistii khatarta u geysanaysa. Waxa kale u fiican tahay oo si fiican ay u nadiifisaa beerka, iyadoo fiberka, antioxidantska iyo natural sugarka ay leedahay. Saddexdanina marka ay kulmaan waa saddexda dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin inay jidhka ku samayn karaan inay sunta ay ka saaraan ama jidhka ay ka remove gareeyaan. Saddexdan oo iskaashada oo la isla helo, weliba cunto keliya aad ka hesho, wax ka fiicani ma jiraan. Marka qofka doonaya caafimaadka beerkiisa, kala dagaalamaya jidhka sunta ku jirta, kala dagaalamaya ee beerka waxyeelaysa iyo xubnaha kale muhiimkaaba ee la yidhaahdo vital organkaba waxyeelaysa, suntaa dhibaatada inagu abuuraysa ee beerkeenna dhibaataynaysa, ee uurkujirteenna dhibaataynaysa, ee dhiiggeenna raacaysa, ee khataraha waaweyn u geysanaysa caafimaadka jidhkeenna, waa inuu timirta laabta ka ogaada oo xaddi fiican aad ka qaadataa. Timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu fiican, waxtarka aadka u ballaadhan leh Ee qofka jidhkiisa oo dhan u wada wanaagsan, sababtoo ah marka sunta jidhka laga saaro waxa inoo badbaada maskaxda, kelyaha, dhiigga, uurku-jirta, beerka iyo guud ahaanba jidhka. Mar kasta oo jidhkeenna ay accumulation ku noqoto sun ama ay ku istaagarowdo sun oo ay ku baloogarowdo oo ay xidho oo xididada dhiigga ay raacdo, waa mar kastoo xubnaha jidhkeenna ugu muhiimsan ay khatar caafimaad soo food saari karto. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.